Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa xilkii waxaa ka qaaday taliyihii ciidamada badda Soomaaliya, waxaana xilkaasi loo magacaabay Sarreeye Guuto Cabdiwahaab Cabdulaahi Cumar oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in soo jeedin ay uga timid wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu sheegay in soo jeedintaasi uu aqbalay, islamarkaana uu xilka ka qaaday taliyihii ciidanka badda Soomaaliya, Admiraal Cali Warsame, oo ka mid ahaa saraakiisha muddada dheer kasoo shaqeynaya ciidanka badda. Si loo tagiyo ciidamada badda islamarkaana ay la wareegaan amniga ciidanka badda iyo guud ahaan difaaca xuduudaha badeed, ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay noqotay in isbeddel lagu sameeyo ciidanka hogaankooda. Waxaana loo magacaabay Sarreeye Guuto Cabdiwahaab Cabdulaahi Cumar oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Waxa uu mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya taliyihii hore ee ciidanka badda Admiraal Cabdi Warsame, waxaana uu sheegay in shaqo wanaagsan uu ka qabtay muddada uu joogay xafiiska ama hogaanka ciidanka badda Soomaaliya, islamarkaana shaqooyinkaasi ay ahaayeen kuwo la taaban karo. Dhinaca kale, taliyaha cusub ayaa waxa ugu baaqay in isbeddel muuqdo uu ku sameeyo hogaanka ciidanka badda, waxaana uu sheegeen in la tayeyn doono, islamarkaana Turkigu uu si gaara gacan ugu siin doono in la tayeeyo, islamarkaana si weyn ay u wada shaqeeyaan difaacidda badda, xuduudaha iyo sidoo kale qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya, door weyn ay ka qaataan ciidanka badda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dhowaan la galay heshiis ku saabsan horumarinta ciidanka badda, islamarkaana ay wadagaleen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Taasi beddelkeeda waxa ay sheegeen ama uu tilmaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inay muhiim noqotay in isbeddel lagu sameeyo hogaanka ciidanka badda kadib soo jeedin uga timid wasaaradda gaashaandhigga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay tayeyn doonto islamarkaana si weyn u qalabayn doonto ciidanka badda si ay usoo noqoto awooddii ay lahaayeen ciidamada badda. Taasi beddelkeeda waxa ay tilmaameen in hogaanka cusub ee ciidanka looga baahan yahay in uu guto waajibaadkiisa, islamarkaana si weyn uga qayb qaato horumarinta ciidanka. Cabdiwahaab ama Sarreeye Guuto Cabdiwahaab Cabdulaahi Cumar ayaa la sheegay in uu muddo dheer ka shaqeynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana la sheegay ama uu tilmaamay madaxweynaha inuu usoo xushay khibradiisa iyo sidoo kale waayo aragnimadiisa. Wixii warar ay kasoo kordho halkan ay ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.